Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warkeena koowaada maanta aynu u haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ballanqaad u sameeyey shacabka Muqdisho, Axmed Madoobe oo shaaciyey sababta dib ugu dhacay shirkii ay la lahaayeen madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha maamulka Puntland oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho, maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Galgaduud oo la kala qaaday, madaxweynaha Golaha Midowga Yurub oo ku baaqay shir ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo kormeer aan hore loo shaacin ku tegay goobaha ay saameysay duufaanta Misig, kumanaantada oo banaanbax ka dhigay caasimada wadanka Bontenera, iyo dad loo xixiray dibadbaxyo xoogan oo ka dhacay wadanka Belarus. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal ayaad uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran iyo maanta intaanu ku jirnay ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, sabskrayb saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid. Aan ku bilaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray dhismaha wadada isku xirtay isgoyska Boondheere iyo Siinay oo dhismaheedu uu meel gebagaba marayo. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay dhismaha wadadaas ay gacan ka geysteen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana uu rajaynayo inay ka faa'iidi doonaan bulshada ku dhaqan xaafadahaasi. Waxaana uu sheegay inay jiraan wadooyin fara badan oo ku yaala caasimada Muqdisho oo weli burbursan, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu bulshada u dhisi doono wadooyinka burbursan ee ku yaal gudaha caasimada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaaciyey sababta uu dib ugu dhacay shirkii ay madaxweyne Farmaajo ay la yeelan lahaayeen. Waxaan ilaa hadda si rasmi ah isugu soo hor fadhiisan wadahadaladii maalmahanba laga sugayay inay magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dib u dhaca shirkan ayaa xukuumadda federaalka ilaa iyo haatan aysan war rasmi ah ka soo saarin. Ha yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal haynta maalmahan taagnaa oo ah in isaga iyo dhiggiisa Puntland ay diideen inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay mahuraan tahay in shirkani uu noqdo mid ay u dhan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka si heshiis rasmi ah looga gaaro doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Xildhibaanada uu la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawlid Xuseen Kuhaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta xildhibaan Cabdulaahi Bile Nuur iyo marti sharaf kale. Dhammaan madaxda uu la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamadooda waxa ay ahaayeen isxog waraysi xaaladda dalka, arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka 2021-ka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu yimi magaalada Muqdisho Talaadii toddobaadkii hore waxa uu waday kulamo kala duwan, isaga oo la kulmay madax fara badan oo ka mid ah saamilada siyaasadeed dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan qeybta 21aad ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray, kuwaasi oo goobjoog ka noqday tilaabada koowaad ee lagu kala qaadayo maleeshiyaadka dagaalamay. Sidoo kale labada maleeshiyo ayaa ku ballamay inay isugu yimaadaan gogol rasmi ah, ayadoo mas-uuliyiinta ilaalinta ammaanka loo saaray taliska qeybta 21aad oo halkaasi kasii howlgalaya inta xal waar laga gaarayo colaadaasi. Dagaal beeleedkani ka dhacay deegaanka Xanan Buure ayaa waxaa la sheegay in dad badan ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoona khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay. Halkaa nagala socotaan warbaahinta Xog Waran. Wararkeena kale aynu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Golaha Midowga Yurub ayaa ku baaqay shir ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub oo warfidyeennada kula hadlay xarunta Midowga Yurub ee Brussels Ayaa waxa uu sheegay inuu wadahadal la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, isagoona ugu baaqay inuu xaalka dejiyo kuna casuumay shirka reer Yurub. Madaxweynaha Midowga Yurub ayaa madaxda reer Yurub ugu baaqay inay si degdeg ah xal waara looga raadiyo arrinka Mediterranean-ka. Xiriirka dhowr dal oo ka tirsan Midowga Yurub iyo Turkiga waxaa ka jira xiisad aad u daran, gaar ahaan arrinta Liibiya iyo arrimaha socdaalka soogalootiga. Xaaladda ayaa waxa ay cirka isku sii shareertay horraantii bishii Agosto kadib markii uu Turkigu markab sahamiya gaaska uu u diray xadka badda uu la wadaago Giriiga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu kormeer aan hore loo shaacin uu ku tegay goobaha ay saameysay duufaanta Misagh. Telefishinka qaranka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu baahiyay muuqaal muujinaya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo kormeer aan hore loo shaacin ku tegay goobaha ay saameysay duufaanta Misagh oo ku dhufatay gacanka Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo aan looga baran in lagu arko meelo sidan oo kale ah ayaa halkaasi ku qabtay kulan ballaaran, isagoona qiimeynaya waxyeelada ay geysatay duufaanta Misagh oo ku dhufatay goobaha bariga islamarkaana burburisay kumanaan guri. Hogaamiye Kim Jong Un ayaa canaan kulul kala duldhacay howlwadeenada uu halkaasi kula kulmay, isagoona ku dhaliilay inay ka gaabiyeen caawinta dadkii duufaantu ay waxyeeleysay. Kumanaan dad ah ayaa waxay banaanbaxyo ka dhigeen caasimadda waddanka Montenegro. Dadka banaanbaxaya ayaa waxa ay taageerayeen xisbiga Djukanovic ee dhinaca reer Yurub u janjeera. Inkastoo ugu horeeyo doorashada 30-kii Agosto, haddana ma haysto aqlabiyadda baarlamaanka. Saddexda xisbi oo taageersan Ruushka iyo Serbiya ayaa isku bahaystay ujeedada keliya oo ah in laga adkaado xisbiga reer Yurub taageersan ee xukumaya waddankaas 30-kii sano ee u dambeeyay. Dalka Montenegro ayaa ku biiray NATO sanadkii 2017-kii, ayagoona ku howlanaa wadaxaajood ku biirista Midowga Yurub muddo 8 sano ah. Waddankaasi ayaa ah dowlad ka kooban qoomiyado badan oo sheegtay diimo kala duwan aysan beelna aqlabiyad buuxda ku lahayn. Dad ayaa waxaa loo xirxiray banaanbax xoogan oo ka dhacay waddanka Belarus. Waxaa sii xoogeysanaya dibadbaxyada dalka Belarus oo laga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi. Kumanaan ruux ayaa iskugu soo baxay wadooyinka caasimadda dalkaasi. Booliiska ka hortagga rabshadaha oo sita tuubooyinka biyaha lagu tuuro ayaa xiray wadooyinka caasimadda, iyagoo sidoo kale xiray qaar ka mid ah dibadbaxayaasha. Dibadbaxayaasha waxay dalbanayaan in madaxweyne Alexander uu xilka ka dego. Waxyaabaha ay xukuumaddiisa ku eedeeyeen ayaa waxaa ka mid ah in doorashadii dalkaasi ka dhacday bil ka hor uu ku shubtay. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen tan iyo intii ay dibadbaxyadu ka socdeen waddanka Belarus. Guud ahaana daawadayaal, intaas baan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, sabskrayb saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.